Tiimkaasoo la yidhaahdo weligood bay soo jiri jireen. Haddaad aqoon anaa aqaan.
Omar Barbaro, midaan kuu sheegay haddaba. Aniga Askabro inuu Xuseen weynaanadii baa la dhahaa, nin Ogaadeena oo Maxamed Subeera oo reer Cabdillah oo xinihiisa magaalada ku joogaana. You got it? Haddaan jiib doonaya inaan qaadanayna macan waa horan marka burya biyo loo kala baxo soo samayn lahaa landheer.
Anu ma raba inaan baxar ku geliyo, baxar inaan ku geliyo ma rabo, kowdhe.
Baxar maaday gelin kara? Baxar seed gelin karta? Anu mashaashibo kuula ekaada.
Maya, sheekooyinkii kale aan ka sheekayno. Ma raba inaan baxar inta ku geliyo la yidhaahdo Omar baa Omar baa ka dambeeyey Omar baa ka dambeeyey la yidhaahdo ma rabee.
Shaashada waa dad waa qabiil shaashada.
Baxar ma ku gelinaye, waxyaabo fan ma ka sheekaysanaa, fan?
Omar mida ku sheegaya, Omar mida ku sheegaya.
Waraa fan ma ka sheekaysanaa, hoy?
May, horta Omar fanka ka sheekeysana mida mid dhigis hal.
Sheekeysanaynaa in ka dhex gala hanadow caada u sheekeysano, iska dhalinyaraysi without no qabiil qaraaxo.
May, horta eeg, may fiiri, eeg.
Waxaas anaga u baahana walaal qabiil iyo odayaal iyo wax lagu faano waxba nooma tarayaan.
Horta may fiiri, Omar bar mid dhahay horta Omar bar farta Omar baa u jawaabaya.
Qof walba waa ogtiin meeshay geysay.
Omar mid baa u jawaabaya, Omar mid baa uga jawaabaya.
Okay.
Tiimkaasow social media isticmaala inaad macaan feedho waaweynaba leediin bal ma jiraan. Wallaahi oo bilaahi hal nin baa ka isticmaala. Waxaa la dhahaa Farxaan Baraajo inaad arkay ninkaas keliyata ayaa oo ila sawiran, ninkaas keliyata ayaa ka isticmaala. Laakiin ciyaalka aad aragtaan waxay meelaha iska soo duuduuba. Tiimkaasoo ma aqaano. Tiimkaasoo waa niman sharaf leh, waa niman isqariya, waa niman aan la arag wejigooda. Yaa
War ma naqaan waxay yihiin, fan ma ka sheekaysanaa?
Haa, ku soco waaye. Tiimkaasoo iska barbar.
Waxyaabo kaleeto dee aan galna dee, iska dhaaf sheekada dhan, naga soo annaga Soomaalida noo Soomaali.
Saacaddaa kama bixi karna, hanad waa la waayey, kama bixi karna.
Yaa la waayey? War ogaa la gudiya aniga ma dhabiya caadi moodaysaa?
Ayo waaye, naga daa bis.
Bal naga dhaaf qabiil oo dhan, naga dhaaf walaal, bal qaraaxo kale kaftankaa ka badan be.
Haye, ku socda barnaamijkii dhoweyey.
50 jeer baan marna hiidka gaarsiiyey, mar soo dejiyey, mar celi celiyey.
Sug, Hanad baa su-aal weydiinaya. Hanad oo single maa tahay adi, maadaama farta weydiisay single inaad tahay?
Maxaa dhahday amiisha inaad macal alla gabdhaha?
Single maa tahay, single?
Amiish waa kaa yaryaa cunuga yarkaa.
War aniga ma shukaansi uma socday, wiilkan igama yara aad.
May Amiisha single ma ihi, amiisha single ma ihi. Xaajiyadeydu way daawanaysaa.
Cunug yar weeye.
No, I'm just asking general question, saaxiib, caadi iska dhig.
May, amiisha waan ku jawaabaya dadka kale farta iyo Omar bayna qasaye. Aniga inaad su-aal wanaagsan baad weydiisay. Single ma ihi, xaajiyadeydu way daawanaysaa. Baby, waxaan ku leeyahay aad baa ku jeclay, love you, waan ku jeedaa.
Maya, video clip yaara yara arkay, ma ogtahay?
Fiiri, dumaashideen waa salaamaynaa. Dumaash waxaan ku leenahay nothing but love. Halkan waxaan u joognaa la qaraaxaysanaynaa abwaankii ku qabay.
Maadaama Xaajiyadeeda Omarow aad heesa aad degeysay, aan dhegeysanayay, xaajiyadeeda way daawanaysaa, gabayaan tiriyey, way aragtay hal marba. Oogta waa taqaana, oogta fanaan baa tahay, waa lagu oogta waa beri, waa taqaana soo maa?
Laba mid kala reeb, gabayaan tiriyey iyo abwaan maahi, kala reeb.
Laba erey May wa okay, iska dawaaya hal abuurnimadeeda madaanay xaajiyadeyda Ayaa waxay soo dirtay speaker xanaaqa.
Abwaan baa.
Marka waxaan ku sasabaya hal hees, hal yaro tixa. Waxaan ku leeyahay: koog saxabiibi jacaylka adkii axdigeenna guurka, ka ood nacabkiyo ibleyska, ayaha noloshiyo iftiinka, abqaal ubaxyada kalgacalka, ku kori eegmada dareenka, abaabul arooska reerka, udbaha u dhig aqalka seeska, anshaxa quruxdiyo ilwaadka, edabta dabciga iyo xishoodka, odhaalka eerisame dulqaadka, adaa u sitoo haweenka astaan u ah idilgayaanka. I love you, baby man. Ku soco.
Waabay aroosteen, arooska cusub aa sheegaysa muhiim.
Maya, eeg, fiiri, udbaha u dhig aqalka seeska, weli baan is aroosin. Nawa abwaanna waad ahayd. Fiiri, waa kugu soo celiyay qalcadda. Fiiri, abaabul arooska reerka.
Maxaan ka aqaana?
Omar Barbar, i dhegeyso. Abwaan, abwaan, i dhegeyso. Dayday, waxaan kugu bilaabay: ku oogsa xabiibi jacaylka, adkee axdigeenna guurka, ka ood nacabkiyo ibleyska, ayaha noloshiyo iftiinka. Tan dhegeyso markaa: abaabul arooska reerka. Abaabul maxaa la abaabulaa? Abaabul arooska reerka.
Waa khalad waa khalad Waa khalad, waa khalad, waa khalad waxaad tirisay.
Ah, aa isticmaalaysa aadan mise xagee soo gashay?
Waxaad tirisay Waxaad tirisay oo dhan waa khalad. Maya. Farta joogtahay.
Haye, hoggaan.
Waa khalad waxaad tirisay, walaal.
Aan ku fahansiiyo, waa tidcan, waa alifley.
Waa ogahay, gabay ahaan iyo sugaan ahaan iyo god ahaan ma ka hadlayo, laakiin waxaa sheegtay oo dhan baa khalada.
Maxay ku khaldantay baa ii sheeg.
Waxay ku khaldan tahay sidee gabar aad leedahay waxaasoo shaqaa u qabo, abaabul reerka, wixii oo dhan ayadaa u dirta, walaal.
Maya.
Yaa ka
Fiiri.
Ninka inuu iska wuxuu iska jecliyay inuu iska
Horta intaana u jawaabay
Fiiri, shaqadii oo dhanba gabadhii baa u dirtay. Bal akhri gabay, soo bilow.
Maya, horta ii dhegeysta, ilmaade reyaal.
Soo bilow horta, waxaan ku tusayaa, ku dareensiinaya, soo bilow.
Soo bilow ereyada.
Soo bilow.
Waayo waa soo bilaabayaa. Eeg, intaanan bilaabin, markaan bilaabo qaab baan u fasilayaa, isagana waan u dhiibayaa markaas.
Horta bilow.
Okay, haye, soo bilow.
Erey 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 baan u dul istaagaynaa.
Haye, muurgal markaa.
Haye.
Maya, waa kula dul istaagayaa erey erey. No.
Waaye.
No.
Maya.
Haye.
Dhegeyso, ereer ma waa ku tiri qalcad, qalcad waaye, qalcadda koowaad iyo qalcadda labaad.
Anna waa kuu fasiraya anna waa kuu fasiraya mid walba.
Oogta waga ku oogso xabiibi jacaylka.
Waa sax.
Adkee axdigeenna guurka.
Waa sax.
Ka ood nacabkiyo ibleyska.
Waa shaqo.
Ayaha nolosha, eeg, way isku xigtaa weli labada eer way haystaan.
Waa shaqo, shaqaad u dirtay.
Dhegeyso mayde, ka ood nacabkiyo ibleyska.
Ood baa Adaa la rabay adaa la rabay Fiir, adaa la rabay inaad nacabka oodo oo nina gabadhii baa shaqo u dirtay kow.
Ayaha nolosha iftiinka. Yani war yaa Ilaahay yaqaana, miyaan ayada laygu soo diri karin?
Haye.
Okay, Omar, hal mar chance sii, hal mar aan
Aan ku dhameeyo.
Laa xawla walaa quwwata
fiirine.
Ereyada isku xigaan aan fiirinayna,
wad haye.
Horta fiiri inaadan Omar hogaamiye isku sheegaya,
xarfay ka kacayaan.
Waa hogaamiyaha fankeena ka leexa Omar waxay Omar muud ka gal.
abwaanna waa yahay. Abwaan horta si fiican ii dhegeyso.
Yo, aniga ma ifahmayaan dadkan, waa waalwaalan yihiin.
Eeg, Omarow, haddaad
Gabadhii shaqa u dirtay, wad shaqadii ku soco, shaqadii ku soco.
Waxaa jidi waa dumaashida gabadhan heestan oo akhrida.
That's why.
Waxaan leeyahay, waa eeg, anaa ku fahansiinaya halkaan kuley ka ood nacabkiiyo ibleyska ayaha nolosha iyo iftiinka.
Okay, shaqada ku soco.
Waxaa kuley yaan laygu kaadirin ha anoo imika tusaale ahaan laba gabdhood oo walaaladayba ma sawir la saaranaya halka ila saaran.
Waa shaqe, shaqadaadii baad u dirtay.
Laakiin sida
Shaqadaadii baad u dirtay.
May fahamtay?
lagu bedelay xarfaha inaa ka raacdo
Soco, haye.
Marka waxa weeye Aan kugu
isku xigaan.
Barta muud gal.
soo celiyo, aan kugu soo celiyo. Ku oogsa xabiibi jacaylka, adkii axdigeenna guurka.
Waa sax.
Ka ood nacabkiiyo ibleyska ayaha noloshii iftiinka.
Shaqo.
Abqaal ubaxyada kalgacalka ku kori eegmada dareenka, abaabul arooska reerka, udbaha uu dhig aqalka seeska.
Waa shaqo. Waa shaqo. Waa shaqo.
Koorsigana dhegeysa haddaba, anshaxa quruxda iyo ilwaadka.
Waryaa, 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 halkan waa ammaanteeda.
Hortay dhegeysaa ku dhameeye, waa wallaahi hadal caawa.
Abaabul, fiiri, abaabul baa tiri reerka.
Hortay dhegeyso. Hortay dhegeyso, de aan ku dhameeyo koorsiga.
Finish, Omar, come on.
Eeg, anshaxa quruxda iyo ilwaadka, edabta dabciga iyo xishoodka, qoraalka eerisami dulqaadka, adaa u sito haweenka astaan u ahayd ciyaanka.
Waa sax. Sax.
Haye.
Sax.
Balwaa inta khaldani soo saar.
Inta khaldan waxa weeye.
Khaliif Faarax Xayir soo dhawaa.
Khaldan
Abwaan Khaliif waa kan, waa soo waa yimaadee abwaankiina ku soco, haye.
Abaabulkaa tiri horta waa shaqo. Halka abaabul iigu celi.
Abaabul arooska reerka, udbaha u dhiga aqalka seeska. Dhankaaga iga adkee baan leeyahay, yacni nacabkayga.
Abaabul arooska reerka, yaa xaq u leh inuu reerka arooskiisa abaabulo?
Gabdhaha abaabulo.
Ma ninka mise naagta?
Wuxuu ka wadaa gabdhaha arooska markay gabar dhiganayaan, gabdhaha soo arooskooda ma abaabulo.
Ani qarashkii baan bixinayaa.
Ma naag arooskeeda abaabulaysa?
Qarashku bixiyaa, fiiri.
Hantidii baan bixinaya. Amiishay dee ninkan Omar bar.
Wiilka
Anigu weligay ma arag gabar aroos abaabulaysa. Aroosad waxaan arki jiray inta loo cilaamo meel la fariisiiyo.
dumarka qarashka fiiri, dumarka qarashka loo keenaa, familkeeda abaabulo arooska.
Aniga eeg, amiishay ma dhihin eeg fiiri, ma dhihin aniga, ma dhihin, ma taqaanaa, eeg, ma taqaanaa, bixi arooska reerka ma dhihin.
Nimayo aan hadlo, nimayo aan hadlo.
Eeg, waxaan dhahay abaabul arooska reerka.
Hadda caawa
Ma fahamtay?
Abwaan aamus.
Ka nacabkiyo iblis, haye.
Abwaan aamus wax Abwaan wax yar aamus. Amiishay, caawa haddii lagu caleema saarayo oo caleema saar laguu soo dejiyo, ma adigaa hadhadlayo, dadka soo qabqabanayo, abaabulayo caleema saarkaaga, mise dad baa ka shaqaynaya?
Dad baa ka shaqeynaya, laakiin aroos waa different. Aniga maanta haddii aroosayo fiiri.
Sugdee, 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 haddii lagu aroosayana waa same like that.
Gabadha dhegeyso. Omaaro.
Same.
Gabadha dhegeyso.
Sugdee, in aadan aan dhamaysto.
Ku soco, Omaro, hay.
Haddii lagu aroosayo
Haye. Dhegeyso waaye, haye.
Haddii lagu aroosayo oo aad aroos dhiganayso, waa inaad cilaan marsataa, meel fadhiisataa, dharka laguu xiraa, weliba habeenkii keliya waxa weeye makeupka laguu marinayo, xataa xaq aa u leedahay in laguu qubeeyo.
Fiiri, familka arooska gabar markii la aroosaye, yaa familka arooska yaa abaabulo? Waa gabadha. Wiilka qarashka buu keenaa, Familka gabadhaana arooskooda abaabulo oo arooskooda samaysta, ma garan.
Familka gabadha mu yiraahdo ehelka ha abaabulo.
Dee Abaabulka familka everybody dee gabadhu ka wadaa, dee reerkeeda iyo ayada waaye soomaha.
Amisha, ninkan wuxuu wadaa filin, wuxuu ku leeyahay gabadhiiba shaqaad u dirtay. Eeg, wuxuu ku leeyahay, eeg ka ood nacabkii ibliiska ayaha noloshii iftiinka. Waxaan leeyahay day inaga ilaali, yaan la isu kendirin. Haddaad lacala igu arto ano gabadh walaashee la socda, yaa nacabku inaga faa'iidaysanin yaa
Mideeda kale amiinshay, mideeda kale amiinshay, adiga hadda waxaa ninkan uga doodaysaa? Ninkii single ma noqonay, ninkii waa reer buu leeyahay.
Okay, amishay baby, Islaanteedu ay daawanaysaa baby.
Shaqadaada.
Dhegeyso abwan, maadaama abwaan tahay dadku aan abwaanimada ku ogeyn. Amishay, mid kale aan islaanteedu akhrinaya, bal taana in yaroo khalad ah ka soo saaro. Tan way wuxuu dhahay shaqaad u dirtee, waa isla waa isla
Aniga islaantaada sheeraad ha nagu dul siinin maal 12-ka maanta ma islaantaadaan dhegeysanaa.
War xaq baan u leeyahay, waa boqorad wariga, gabadh mareexaan oo boqorada weeyaan niyow, dhegeyso.
Labada gabdhood oo kula saaran baa boqortooyo.
Ee dhegeyso, eeg, waa abwan inaar qudhay xerada hadalkaysi in yar waa isla intii oo kale, weliba waa godkii, waa isla godkii. Bal tanna taan ku dhaho eego. Karkiisu markuu jacaylka kulkiyo igu beeray luunka, ayaan kardhadii iyo xanuunka kolnaba ladi waayey jiifka, kalgacal biyo dhigay dareenka qalbiga la kadmaa kadeedka, kacaakufayee kalkaalka ku qaba ka shalaabta beerka, naftaa kugu kooban koonka, kelina kuu jecel gayaanka, koolkooli dawee balkaarka, kurbada iyo kuhashareenka. Taasna mashaqaa.
Car aan hadda kaa diido, car aan hadda kaa diido, laakiin gabdhaha Gabdhaha shaqooyinka loo diray anu waa kasoo horjeedaa ood nacabka iyo
Wax soo hadda sheegay haye.
Abishay, waa ku qaadanay, waa ku qaadanay abwaanka, waa ku qaadanay.
Jecliyaa ilaah Omar iidays haye.
Maxay tahay gabar shaqo loo
Farta caajiyo kooga halka igala dagaalamaysid fartay maku adiga ku ammaanaya arkaliya laba ku ammaanaa waaye.
Iyo amaan teeda kaleeta aniga aad iyo aad waxaan u necbahay wallaahi dumarka inaa xanaf loo geysta ama la liido, aniga waa necbahay, ma fahantay? Ma fahansana, laakiin dumarka Soomaaliyeed waxaa ma fahansana. Aniga waa necbahay heesaha dumarka mataqaanaya xataa lagu liidaya, adduunka u necbahay.
Marka xaaji ay dhegeyso, hadda abwaanka cidina gabayadiisa kama dhegeysan jirin. Keligiis afartaa ninoo uu la joogo saaxiibadiisa oo jiimka qaadqaado u tirin jiray, ayaguna waa dhibsadeen. Saakay gabayadii baan ka dhegeysanay, wuu nafisay, biyo uu cabi jirin xataa ma haraadi jirin awal, sababtaa cid wax ka dhegeysanaysa ma jirin. Kaasaa dhibsaday, kaa la jooga maarata finaanada gaduudan.
Khaliif Faarax Yar baa soo qabanaya, Abu Khaliif oo soo qabtay, abwaan Khaliif Faarax Yar.
Gabayadiis waa xafidsan yahay, dhegeyso, gabayadiis waa xafidsan yahay. Kaa finaanada gaduudan oo la fadhiya wuu dhibsado.
May, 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 wallahi billahi.
Saakay yiri. Saakay waxaanu kuu keennay Soomaaliya oo dhan oo ku dhegeysatay oo gabayadaadii kaa dhegeysatay, kowdhe.
Gabayaba ma tirin ba, heesaan ku yeer tiriyey, mana gabayba tiriyey. Qalcad baan kuu sheegay haddaan kuu dhamay ee gabdhaha wax laga sheegay bay dhahday. Anuu hal daadis baan weligay sameeyey, hal hees in yar baan ku akhrinaya, haddaba dhegeyso. Nin baa sheekay iga sheekeeyey Omar
Mid walba in yar buu noogu akhriyay, mid walba in yar buu noogu akhriyay. Haye, tanna sii daa.
Omar, wallahi inaan laga xadaan ka baqaya heestaas. Heestaa waxaa islaa Cabdirasaaq Ashaxsi.
Wuu la.